Dhammaanba dhalinyartii qiimaha ee soo qabanqaabisay qorshaha horumarinta gobolka Gabiley aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan salaamayaa xulada koowaad ee qaranka, Marwo Aamine Sheekh Maxamuud Jidde, iyo dhammaanba wasaarada ka socota xukuumadda ee maamulka gobolka iyo maamulka degmada, dhammaanba martisharafta qiimaha leh halkan isugu timid, aad iyo aad baad u salaamantihiin. Guud ahaan waxqabadka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, haddaynu isdhaahno bilaabo oo ka warrama, gobolkii baa dhacay waagaa inoogu beriyay. Soo sidaa maaha? Miyaan waagu inoogu beriyey? Haddaynu waxqabadka xukuumadda 4-tii sane hadda dhammaaday ka warrama isdhaahno, gobolkaa dhacay waagaa inoogu beriya, waan hubaa. Anna halkaa boqolaal warqadood baan ku sidaayo, haddaan ka warran isdhaahdo ilaa cadad soo baxaysa dhamayn maayo. Waxaan ka bilaabay masalan mushaharka shaqaalaha iyo ciidanka. Xukuumaddii hore waxaanu xilka la wareegnay soo 5 bilood, 6 bilood ay leeyihiin oo mushahar qaadan. Sidii xukuumadda uu Axmed hogaaminayaa u timid ee Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo madaxweynaha ka yahay, 29-ka, 28-ka bishu markay marayso ayaa mushahar oo dhala qaata. Soo sidaa maaha? Bisha iminka aynu ku jirna ee la yidhaahdo Nofembar, mushaharkii waxaan ogahay dhammaanba shaqaalu inay qaateen. Cidaan shaqsigaa mushahar qaadan ma jirtaa? Alxamdulilah. Halkaa ka bilow, halkaa ka bilow, lama soo koobi karo. Waa kii gabayga ku jiray, giibaadkii la bedelay, macallimiinta bilaashka laga dhigay, waddooyinka, darajada ciidanka, lama soo koobi karo, iyo baasaboorkii, dhismayaasha kala duwan, dalka oo dhan horumarka ka qabsoomay. Qofkii indhaha qaba ee caqligiisu fayow yahay wuu arkaya, qofkaan indhaha qabina indhahaynu jeexi doonaa, qofka qalbigiisu buko faataxadaynu maraynaa in Ilaahay daweeyo. Walaalayaal, xukuumadda uu madaxweynuhu hogaaminaya ee aanu annaguna wasaaradeeda nahay, waxaanu ku mashquulsannahay horumarka dalka, waxaanu ku mashquulsannahay waxuqabadka ummadda, waxaanu ku mashquulsannahay soo saaridda miisaaniyadda, waxaanu ku mashquulsannahay iskuulladii, waxaanu ku mashquulsannahay waxbarashadii, waxaanu ku mashquulsannahay caafimaadkii, waxaanu ku mashquulsannahay waddooyinkii, waxaanu ku mashquulsannahay horumarkii dalka. Halka ay dadka qaarkood ku mashquulsan yihiin cayda iyo aflagaadada iyo dhaleecaynta beenta, halka afmishaarku ku mashquulsan yahay inuu wax ka sheego xukuumad waxay qabatay aan hore loo qaban, cidda soo socotaana ayna qaban doonin. Walaalayaal, waxaanu leenahay markaa Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi dadka muuminiinta ah ee qiimaha leh ee sharafta leh ee ehlu karamka ah markuu ka warramayey sifooyinkooda waxaa ka mid ah buu Ilaahay yidhi: waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama, salaama, salaama. Annagu haddaan xukuumadda Kulmiyanahay Axmed hogaaminayo, tartan waanu soo marray, xisbi mucaarada waanu soo marray, guul baanu dhalinay, gobol baanu dhalinay, waanu ku wadnaa halkaanu dadka u ballan qaadnay, waanu gaadhsiinay, waananu ku sii wadaynaa. Kuwa beenaalayaashii waxay sheegayaana waxba na yeeli mayso. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama, waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Beenaalahana waxbaan qaban doonaa, hala gaadho waqtigaad wax qabanayso. Ka beenaalaha waxba qaban waayo inuu xilka kala wareegay ha iska aamuso. Walaalayaal, anigu ma jecli runtii inaan hadal badan idhaahdo. Gobolkan Gabiley waa gobol ku suntan horumarka dalka, waa gobol ku suntan taageerada u hayo xisbiga Kulmiye iyo madaxweynahaba taageerada u hayo, gobol ku suntan weeye. Been lagama sheegi karo. Afar afmiishaar iyo saddex dhalinyaro lacag beena la siiyey been kama sheegi karaan gobolkan. Annaguna weli maanaan gaadhin xilligii ololahe. Maalinta xilliga ololaha la gaadho si weyn baanu u hadli doonaa. Iminka waxaanu ku mashquulsannaho shaqooyinkaanu qaranka u haynay ee iyo wasaaradahaanu ku mashquulsanayn ayaanu ku mashquulsanay. Gobolka waxyaabo badan baa ka qabsoomay, waxba iminka anigu hadda ka hadli maayo, horaa looga hadlay. Hadda gobolku uu u baahan yahay ta gobolnimada gobolka Gabiley number one bay ka tahay, insha Allahu tacaala. Si dhaqsaana gobolkani waa gobol, waanu yahay gobol baarlamaankana inta ku dhiman inuu dhammaystira ka codsanaynaa. Madaxweynuhuna Ilaahay markii waxa isaga agtiisa ku xidhan dhaqso u dhammayn. Mashaariicda kale afarteed soo qaateen gebiga markaan isku wada geeyey waa $2.1 million, $2.1 million. Waddada Kalabaydh iyo Wajaale isku xidhaa $2 milyan weeye. Afarta mashruuceed soo qorteen 2 milyan weeye. Mashaariicda kale gobolka ka hirgashay marka kaa waddada laga reebo, ta Kalabaydh iyo isku xidhi doontaa ee Dila waa 2.7 million. Mashaariicda gobolka ka socotaa tobanaan iyo labaataniyo milyan oo dollar way ka badan tahay. Afarta mashruuceed sheegteena Ilaahay idinkiisi dhaqsaa ayay u qabsoomi doonaan. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi: lain shakartum la aziidanakum.
Lain shakartum laazidanakum waman lam yashkur innaasa laa yashkur illah. Waa xadiiskii rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Aayadda Qur-aanka waxay leedahay haddaan Ilaahay u mahadnaqan, Ilahay weydiis yahay. Xadiiskuna wuxuu leeyahay qofka aan dadka u mahadnaqinin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Dadka reer Gabiley waa dad u mahadnaqaya Ilaahay subxaana wa tacaala, u mahadnaqaya xukuumadooda, u mahadnaqaya halyeyga iyagu doorteen. Kalsooni bay ku qabaan. Gobolkan markii madaxweynaha codka laga siiyey, way jireen dadan codka madaxweynaha siiyey ee xukuumaddii hore siiyey. Kamaanaan xumayn, kamana xumin. Hadday kuwii naga codeeyey maanta nacaayaan, miyaan u joojinaynaa? U joojinayno. Kuwii shalay naga codeeyey hadday maantana naga nacaayaan, waxaanu leenahay waidaa khaatabahum ljaahiluuna qaaluu salaam. Walaalayaal, waxaan jeclahay haa inaan ku soo xidho sida walaashay Samsamna iga dambayn doonta, marwaduna iga dambayn doonta. Waxaanu leenahay alqaafilatu tasiir waalkilaabu tanbax, alqaafilatu tasiir waalkilaabu tanbax. Waxaan halkan ka sheegayaa oo run ah, waxaan ku hayaa warbixinta degmada Kalabaydh, waa kastanka Kalabaydh. Ku talagalka miisaaniyadda 2014-ku waxay ahayd 102 bilyan ilaa December. Ku talagalku 102 bilyan buu ahaa. Waxa soo baxay ilaa October dhammaadkeedii 138 bilyan. Waa ilaa October. Imisaa dheeraada? 36 bilyan baa dheeraada. Waa ilaa October. November weli lama xidhin xisaabxidkii, Decemberna way dambaysaa. Labadaa bilood way harsan yihiin. Waxa dheeraad ku talagalkii ka ah 36 bilyan. Waa kastanka Kalabaydh oo keliya. Berbera laysma gaarin, dalka laysma gaarin. Horumarka ummaddan aan u hayno anagoo fulinayna talooyinka madaxweynaha lama qiyaasi karo. Ummadda inta caqliga lihi way arkaysaa. Maanta waxaan idinkaga habsaanay mashruucaan u ballaaran oo magaalada Hargeysa laga furay, waa mashruuca agoomaha iyo waxbarashada oo lacagta ku baxday 8.5 bilyan yahay. 7 bilyan ay bixisay dowladda Kuwait, 1.5 bilyan ay ku dartay dowladda uu hogaaminayo mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Taasaan idinkaga habsaanay. Xilli horaanu idiin imanahay. Wax badan baan jeclaa oo halkan ku yaala inaan ka warramo oo gobolkana, laakiin maalmo kale ayaa la sugi, maalmuhuna way soo socdaan. Wasalaamu calaykum.